Ilaa Araweelo agteeda dee. Marka ma Araweelo halkan idinku dhow, xaggana Galool leh. Diiwaangelintii ma isdiiwaangeliseen? Waayo, ma idinka fogaatay?
Kormeerkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, uu ku mariyey deegaanada ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha muwaadinka Somaliland ayaa waxa uu ku boorinayay in ay dhammaan ciddii aan hore u qaadan kaadhka codbixinta ay hadda ka faa'iidaystaan oo ay qaataan. Deegaanada wasiirka wasaaradda waxbarashada uu soo maray ayaa kala ahaa Maadhyaale, Hundulle, Hargooley, Kidicawl, Toon, Ugaasayar, Jabaasa Ubaale, Jabaasa Xaabaale iyo Habaasweyn. Dhammaan deegaanadaasi iyo deegaanada u dhow wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu ku booriyey in dhammaantood ay ka faa'iidaystaan kaadhkan, islamarkaasina ay qaataan.
Diiwaangelintu waxay muujinaysaa, waa ka howsef gare, waxay muujinaysaa deegaankan intee leeg baa ku nool, degmada Hargeysa intee ku nool, Maroodi Jeex intee ku nool, Somaliland intee baa ku nool. Muwaadinimaday muujinaysaa. Beri dhow waxay gaadhaysaa dan kastoo aad leedahay in lagu yidhaahdo warqaddii aqoonsiga ma haysataa. Yaa markaad dhakhtar tagto in lagu yidhahdo warqaddii aqoonsiga keen, markaad xoolo iibsanayso ama iibinayso in lagu ilaa dhaqanka waa kan isbedelo imika, sideennii hore ahaan mayne oo la idhaha hortaan ku gartee soo maaha dee. Haa, waxbarashadii dee wax walba way nagaga xidhaanaysaa wax waliba. Deegaankiina waxay muujinaysaa culaysku leeyahay iyo intee ku nool de ilaa waxa ilaa halkee baan baadhiyaana ilaa Araweelo agteeda dee. Marka ma Araweelo halkan idinku dhow, xaggana Galool leh, shagara Sharbaarke, xaggaana waa dhul intee leh wallaahi. Markaa markay qoladaas de qoladaasaa baa idin iman, markaas idin isdiiwaangelin yaa waay haa saa iskuulkii miyaa la dhigtaa? Fasax bay ka galeen. Ha, adigu ma dhigan jirtay? Maasha Allah. Fasalkee baa tahay? Saddexaad. Oo iskuulka ayaa dhisayna? Haa, waa taqaani le. Dhulkan oo dhan dee cid iskama diiwaangelisaan u malanaya. Toon baa inoogu dhow halkan.
Haye.
Markaa
Annaga waxaan raacsanaysa Lixli, soo ma?
May, Hargeysa.
Annaga xagge waa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanay, waa lagu yaqaanaa bisinka diiwaangelista.
Ya. Ha.
Xaggan waa lagu yaqaanay Mariyaale.
Walle.
Bisinka.
Ma berigii hore?
Haa, berigii hore.
Haa, oo halkee xaggaas iska diiwaangeliseen? Halkan baa imika
Diiwaangelin weli cid
Toon baa imika, toon baa idinku dhowe. Isdiiwaangeliya dee. Oo dadka xaggay tageen? Wallahi qof baa dhintay. Halkee ku dhintay? Haa, waa kuma ka dhintay? Maxaa la odhan jiray? Cali Mutu iyo haa. Diiwaangelintii ma isdiiwaangeliseen? Waayo, ma idinka fogaatay? Wallaahi dee gaadiid haddii laydin keeno miyaydaan tegayn? Haa, haddii Ilaahay yidhaahdo isgaadhsiiya un, laakiin warkaa oo halkani ma Hargoole raacsantay mise waa Kidicawl? Haa, haye waay.